Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. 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 Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dunidu halkay gaadhay adaa damaceedle. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dunidu halkay gaadhay adaa damaceedle. Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Jubbaland way kugu degto, way degtee, shacabku adi kuu duceeye. Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Jubbaland way kugu degto, way degtee, shacabku adi kuu duceeye.
Maanta waxaan joognaa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhoweyneynaa musharax guddoomiyaha dhallinyarada beesha Nuux Maxamuud, Mudane Axmed Baare Mahdi. Sidaa arkaysaan kolley waa hadda waa musharaxa koowaad ee ugu ololaha taageeraha badan. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa dee dhallinyarada maanta soo dhoweynta guddoomiyaha ka soo qayb gashay iyo dumarka ayagana ka soo qayb galay. Hadda sidaad noo soo raacdeen inaan codkiina aad guddoomiyaha u siisaan aan rajaynayaa.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaheena walaalkay Axmed Baare. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Inuu ku guulaystana waan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan maanta soo dhaweyn ballaaran u sameynaynaa musharaxeena guddoomiyaha Axmed Baare Mahdi, guddoomiyaha dhaarinta kale ay u harsan tahay. Marka waxaan leeyahay sida aad doorashada ugu soo qayb gasheen soo dhaweynta, inaad codkana noo siisaan doolad insha Allah. Musharaxa guulaan rajeynaa.
Musharaxa Axmed Baare Mahdi aad iyo aad u soo dhaweynay. Saaka saa u imaanay ilaa hadda waa joognaa. Maxaa ku qiyaasaa saacadda inay tahay 7 saac, 1 saac saa u imaano waaye. Musharaxa Axmed Baare Mahdi maxaa waaye aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, insha Allah inuu guulaystana waa rajaynaynaya.
Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo nagu kulmiyey aniga iyo dadka dhallinyarada iyo jecel ee soo dhoweysay reerka beesha Nuux Maxamuud Saleebaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mataqaanaa waxaan halkan u taaganahay musharax guddoomiyenimo oo dhallinyarada beesha Nuux Maxamuud. Haddii Ilaahay idmo doorashadaas aan ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa, ballan Ilaaha qaadi karee, waxaan ballan qaadayaa in mataqaanaa dhallinyarada waxbarasho la'aanta aan hormariyo, aan waxbarasho oo baalki free aan u sameeyo haddii Ilaahay idmo. Mataqaanaa dadka tabaalaysan oo reeraha xaafadda ka tirsan ay tabartooda liidatana, mataqaanaa haddii Ilaahay idmo, haddii aan wax kala awoodi waayo xitaa inaan dhowr bilood aan dabka u shido haddii Ilaahay idmo. Bahda sportiskane maadaama ay mataqaanaa nin ay ku tiirsan yihiin oo weyn xaggooda aan ka ahay, ayagana ma ilaabi doono, si mataqaanaa ilgooni aan ku fiiri doonaa insha Allah. Waana mahadsan yihiin dadka i soo dhoweeyey 100%. Wallahi waxyaaba badan ay igaga duwan tahay. Markaan hadlaayo waagii hore hadalkayga wuxuu ahaa jiray nadiif, hadda laakiin farxaddaa saa'id iga badatay. Waxaa waaye mataqaanaa dadkan oo tirada badan oo meesha iigu imaaday farxadda i geliyeen darteed aan mataqaanaa hadalka xataa inaan gafo aan ku siganaa maanta.
Tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Jubbaland way kugu degto, way degtee, shacabku adi kuu duceeye. Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Jubbaland way kugu degto, way degtee, shacabku adi kuu duceeye.